Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo kordhay 24-kii saaca ugu dambeeyey 47 case oo ah xaaladood oo ah COVID-19 positive. 47-daas qof, 42 ka mid ah waa rag, shanna waa dumar. Meelaha ay kala joogaan: Puntland waxaa laga helay 19, Banaadir waxaa laga helay 13, Somaliland waxaa laga helay 8, Koonfur Galbeedna waxaa laga helay 7. Da'da dadka laga helay ay u dhexayso haddaan dul maro: 20 sano iyo wixii ka yar waa 0%, 20 ilaa iyo 39 waa 43, 40 ilaa iyo 59 waa 43, 60 sano iyo inta ka weyna waa boqolkiiba waa 14 sano. Tirada guud ee dadka laga helay waddanka waxay gaaraysaa 1502. Waxaa u geeriyootay laba qof, Ilaahay ha u naxariisto, qof Banaadir jooga iyo qof Somaliland jooga. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa 59 xaaladood, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaa ka bogsaday 15 qofood. Tirada guud ee bogsashadana waxay isugu tegaysaa 178. Walaalayaal, aan ku dadaalno inaan xakamayno cudurka, inaan iska ilaalino wax allaala khatarta ee ka dhalan karta cudurkan. Cudurkan waa halis, haddii la xakameeyo se waa lagu guuleysanaya. In ma aragtay meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo, in afka la xirto markii la baxaayo, gacmaha in la isaga dhaqo saabuun iyo waxyaalaha loogu talagalayo nadiifiska ah lagu dhaqdo, in meelaha ciriiriga laga joogo, in qofka haddii uu calaamadihii arko inuu wacdo nambaradii loogu talagalay oo la siin doono talooyin iyo waana wax walba ku aadan, in ma aragtay dadka waaweyn oo cudurrada raaga qaba si xanaano gaara la siiyo. Qofka haddii uu fahmo qofka la jooga inuu leeyahay calaamadihii wax u dhow cudurka, in ma aragtay laga feejignaado, qofka gooni loo haayo, loo waca nambaradii, lala taliyo, uu raadsado meesha ugu horreyso caafimaad. Dowladdu waxay ku dadaalaysaa inay sii badiso awooddeeda baaritaan la gaarsiiyo wadanka dhan si xawli ah loo keeno mashiinadii loogu talagalay, oo dadaalkaasaa jira. Laakiin bulshadana waajibka saaran waxa waa inay u nuglaato, ay maqasho talooyinka caafimaad la siinayo, si ma aragtay cudurka aan uga guulaysano haddii Alla idmo. Waxaan isula dardaarmayna aan dadaalno, Ilaahay hana garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadda waa aragteen cudurkii waa socdaa, baabuurkii aan bareegga lahayni hadda meel cusubuu sii gaarayaa, nambaradii waa sii badanayaan, maalin maalinta ka dambaysa nambar cusub ayaan sii qoraynaa. Dhallinyaraduna weli waa sideedii, inkastoo aan dareensanahay maantay waa farxsanahay, waxaan ku farxsanahay in maanta wacyigelinta xoogga laho socota ay dhallinyaradu aad iyo aad uga qayb qaadanayaan oo meel walba ay taagan yihiin oo ay shaqada wax uga fulinayaan. Arrinkaasi marka maxay noo sahlaysaa? Arrinkaas waxay noo sahlaysaa inaan saadaalino in suurtagal ay tahay cudurku inuu naga yaraado ayay arrinkaas noo sahlaysaa. Hadda marka waajibka noocaas oo kalea waxay noqonaysaa inaanu fulino oo see u fulinaynaa? Waxaan fulinaynaa nafteennana waa badbaadinaynaa oo calaamadii maaskigeena laka rabay oo aan ku tilmaannay inay tahay badbaadadeenna iyo quruxdeenna inay tahay aan ku tilmaannay. Waxaan kaloo samaynaynaa inaanu kala durugno. Adiga xataa haddaad shaqaysanaysid, ninka kale waxaa tidhaha: "Saaxiibow, adiguna dhallinyaraata, anna dhallinyaraan ahaye, aan labadeena isbadbaadino." Waxaa kaloo laydinka rabaa maxay tahay? Waa inaad waalidkii difaacdaan. Walaalayaal, isbitaalka waxaa jiifa dad waayeelah oo aad u xanuunsan oo runta lasoo daahshay marka hore oo aad iyo aad ayagoo liita la keena isbitaalkii. Dadaalka badanna waa loo qabtaa. Marka maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa inaad waalidka badbaadisaan. Waalidkana waxaan ka codsanayaa inay dhegeystaan tilmaamaha fiican takhaatiirta ay u sheegayaan, wacyigelinta inay dhegahooda u furaan, inay naftooda ayaguna badbaadshaan oo ku badbaadshaan inay raacaan. Dhallinyarada iyo jacaylka badan waa ogahay, dhallinyaradu waa ubaxaagi weeye, qurata caynin lii walakum, waa ogahay. Laakiin haddana waxay marar gobolkood khatara jirtay, waa in khatarta laga fogaado. Waa garan karaa in dhaqan in la bedelaa ay dhib tahay, waa garan karaa in ay qaadanayso waqti dheer, laakiin haddana haddaanan wax isku dayin waanan dadaal badan aanan muujin, Annaga dhan waxaa nagu dhacaya dhibaato badan na soo gaaraysa. Taas waa iga mid. Midda kale, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo Isbitaal Martiini. Isbitaal Martiini, walaala, saad ogeydeen, wuxuu ahaa bilow buu ahaa. Maalmuhu bilowga ahaa xaaladiisa waxaa malin qof walba waa ka dharagsan yahay. Maantana meesha uu marhayo waa world class, oo aad iyo aad ayuu u fiican yahay maanta. Kalsoonida marka hadda timidi waa kalsooni aan ku imaan sahal ku imaan, ee dhidid badan iyo wakhti badan iyo shaqo badan ay ku timid. Waxay ku timid dadaal habeen iyo maalin iyadoo loo soo jeedo in isbitaalkaas wax iska bedelaan. Maantana isbitaalka aad iyo aad wax iskaga bedeleen, kalsoonidii dadkuna waa soo laabatay. Anigu waxaan leeyahay maanta xataa bukaan socodaa loo sameeyey dadkii, ka faa'iidaysta. Cudur kastoo aa qabtid waa uga faa'iidaysan kartaa, midka COVID kaliya maahan. Cudur kastoo aa qabtid maanta uga faa'iidaysan kartaa, dhakhaatiir kuu joogtaa jira. Waxaana fiican cudurku markuu bilowga kugu yahay inaad tegtid meesha meeshaa tegi laheed adoo oxygenkaagu uu 60 ka hooseeyo sakaraada inaad tegtid waa laga fiican yahay. Dadka guryaha lagu hayo oo guryaha isku celcelinaya, kalsooni ha baxsheen, wax laga hadlaynaa male, naftoodii weeye waxa lagu dadaalaya, ha soo baxeen. Dhaqanka ah haddaan dadkaygu i raacin, dadkayga ila joogin, mid aduu aadan dhalin oo aadan ku dhibaatoon oo aadan korinaysa ku dhibaatoon, aad diyaar wuxuu ku yahay kii aad dhashay intuu kuu qaban lahaa inuu kuu qabto oo agtaada jooga. Ka faa'iidaysta. Dhaqdhaqaaq badan baa halkaa ka jira oo wanaagaha ka jira. Fadlan oo masale fadlan, kalsoonidiina keena oo ka faa'iidaysta. Waxaan rajaynaynaa sidaasoo kale oo Martiini dhulka looga soo qaaday in cisbitaalada gobolladana sidaasoo kale looga soo qaado, oo iyaguna ay gobolladuna ay dadaal muujiyaan. Martiini markii dhulka laga soo qaadaya maahan wax ay dowladda keento kaliya, shacabkiyaa ka qayb qaatay, shacabkiyaa ka qayb qaatay, ganacsatadaa ka qayb qaadatay. Runta waxay tahay waa layskugu tegay, awooddaa layskugu geeyey. Hadda marka waxaan rajaynayaa cadowgan nagu soo duulay, 10 jeera ku celinay, midnima u baahan yahay in ganacsatada iyo ururada bulshada iyo culummada iyo takhaatiirta meel walba ay joogaan inay iskugu tagaan. Waa malayn kartaan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed maantay meel walbuu joogaa, waana diyaar u yahay inay ka qayb qaataan. Hadda waxaa laydinka rabaa shacbu inay idinkuna dadaalka muujisaan. Midda kale, wacyigelinta socota, wacyigelinta waa in iyadana dhallinyaradu ay hogaamiso, gobollada inay hogaamiso weye. Dhallinyaradu waa inay noqdaan maanta hormuudka, maadaama mustaqbalkooda ay tahay waddankan, waa mustaqbalkii ayagu ay lahayn, waa meeshay berri madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir iyo jenaraal iyo wax walba ay ka noqon lahaayeen. Hadda inaad beertaada sii falatid oo beertaada aad dhowrtid oo cadowga ka celisid, waxaan malaynaya waa waajibna wada saaran dhammaanteen. Aan marka isbadbaadino, aan badbaadino, dhallinyaraduna ha isbadbaadiso, hala badbaadisho waalidka. Yaana noqon annaga dhami kuwa annagoon iska warqabin dembiyo dil ah oo kala geysanayo, waalidkeenna uma dulqaadan karo. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego difaaca jirku. Difaaca jirku hadba stage buu maraa. Stageka uu maraa waxay tahay dhallinyarada marka la yahay marka ugu fiican oo difaaca jirkuna uu fiican yahay weye. Haddii laakiin da ay timaado, waa sida qofka da'dahay dhaqaaqiisa iyo socodkiisa iyo cunto cunidiisa iyo fikirkiisa iyo xusuustiisa iyo sida usii yaraanayso ayuu isna difaaca jirku la yaraa. Macnaha asaga laftigiisu da'dii baa gaaraysa. Marka saas daraaddeed dhallinyaradii iyadoo xoogga badneed oo dhaqdhaqaaqa badneed oo difaacooda u cirka jiray lama barar dhigi karo dadka waayeelka ahaa oo da'du ay heshay oo difaacoodu yaraaday. Waa in marka taxadir laga sameeyo halkaas inaysan dhicin. Waxaan idiin sheegay qiyaasta inaana dadkeena badan aan haddii qiyaasta mathematical modelinka maanta cudurkan lagu qiyaasayo Soomaaliya lagu qiyaaso, haddaan idiin sheego dhegaha idin xanuunaya, waa yaabaysaa, laakiin mar doonaa inaan sheego. Waxaan rabaa marka inaan been ka dhigno mathematical modelinka socda, inaan been ka dhigno. Oo seen baan uga dhigaynaa? Inaanu dhammaan wixii wacyigelinta la socday oo wacyigelintu ay tilmaamaysa aan dhammaanteed haddaan fulino, beenaan ka leenaha way. Kaasi asagu wuxuu ku salaysan yahay Soomaaliya oo kala dadka kala durkayn, qufaciyo meel walba iska socda, baabuurtiiyo iska socota, suuqiyo dadka dhan ku wada jiraan, dhallinyaradii maaskaradii aan la qaadanayn, gacmihii oo aan la iska dhaq, waxaasuu ku salaysan yahay. Aan been ka dhigno, billah caleyk, aan been ka dhigno oo aan u istaagno inaan intaba intaan hirgelino aan mathematical modelinka niraano eno you are wrong, khaladaa samaysay, Soomaalidu saas maahan. Dhaqanka wanaagsan ee cudurkan la socon karana aan qaadanno oo aan hirgelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.